Waxaan nin reer Jariiroode, khasuusan reer Ashaantalise. Haddana waxaa jirtaa beer aan leenahay intaasoo sano aan lahayn, maalinkan aniga aan 15 jiray iyo maanta dhexdooda aan lahayn, oo ma abuurna ee iska madeengee ahoo kiis saarneed, dhisbiid naga ahayd. Beertii iida ahayd niman giddigaa joogaan oo waata la yidhaahda yaa noo soo gudbay. Beertiiba anna kaalehe ka baxa. Warseed ku leedihiin intaas muddo aan lahayn, inta waantan intaas fadhiiseed ku leedihiin, anna kaaleh xoog baan ku qaadan rabnaa. Falleer dad ay ku dhufteen baa jirta oo ay ka laalaasatay oo maraha maryada marada Ilaahay ooga hagaaji. Dad ay gaftaa jirta, dad way dhaceen, bilcaan hadday dhuxul doonato waa ka daadsadeen. Ilaa saacaddan ay tuuran yihiin meeshii. Meesha ay tuuran yihiin waa malkadii xoolaha ay ka cabbaayeen. Hashaa malkaa jirta meel ay xoolihii ka cabbaanaa leeyahay qudbiya waa xoolihii ay meel islaan beer kalaa la baryi oo laga waraabin, ama ceelkii qodnaa ee injilkii laga cabbaay Jariirood yaaba loo shubi si ay xoolihii u cabbaana taa waa laayay. Hadday ruux bil'aan meesha luka ah murug iyo walbahaar unbaad u taaganta, may dili doonaan, may gudbin doonaan, rag maba tegi karo, way kugu dhegi haddaa tagto. 60-na way la egyihiin, oday leh, wiil leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, khasuusan MP Aadan Barre. Annaka ninkan adduunkan meeshan election la bilaabay iyo maanta dhexdooda asagaan ogridayn intaan Jariirood joognay. Haddana waxaan ka codsanaynaa ninka aan raaci doonno waa un asaga, inuu asaga meeshan wax nooga qabta, waa ta naga qaado bandowgan ayna saartay.
Waxaan deganahay Jariirood, waxaan ka tirsanahay reer Jariirood bana, anoo af reer Jariirood ku hadlay, qaas ahaan reer Ishaantalise. Dhibaataa meesha naga haysata, annaka beeroolayaa nahay. Aadan Barre Ducaale waxyaalo fara badan yaa jiraa oon asaga dhankiisa aan rabnay. Annaka hadda intee ka aragtiinaan lahayn. Waxaa jirta ani 15 sanaan deganahay Jariirood, 15 sano gurigayga lagu kaabengaraynaya Aadan Barre Ducaale. Waa ninka Geesiyo aan u bixinay, hataa magaciisa aan ka bedelnay Geesiyo. Weligaan 15 sanaan Jariirood deganay, cidna kale kuura ma siinin, cid kaloon u hayna male. Ninka magaciisa intaan ka bedelno, hooyadiis aabihiis oo la baxeen, Geesiyo aan u bixinay.
Waxaana dhibahayaa dad gedigaa ka soo gudbay, Tana River ka imaaday oo noogu imaaday beerahanagii, fallaara iyo baangada iyo seefaf wataan. Ilaa waxaan ku dhihi karnaa qori. Dadkii asaga ahaa badadaannadii biyo waan ka cabbi la'naha, webigii baan biyihiisa cabbi la'naha, xoolahanaga ay cabbi la'yihiin, bannaanka aan ka joognaa. Biyihii aan cabbi lahayn bannaanka aan ka joognaa oo webiga. Yaa noo geysanhaya dhibkaas? Waxaa noo geysanhaya dad gedigaa ka imaaday. Wuxuu dadkaas isaga meeshaa biyaha nooga fiijisan oo meesha nooga fiijisanna ma kasayno. Beer annaga aan iska leenahu naga xoogayaa. Dhibkaasaa nahayo. Waxaan aad ugu baahannahay dowladda, madaxda, MP-yaasha, MCA-yaalka, duqooyda dhaqanka ee magaalada inay meeshaas wax nagala qabtaan, ay naga qabtaan dadka asaga ee meel cili anugu lahaynaya, bilcaantayna fallaalana la dhicahaya, dhuxushii geedaha aan dubanay. Annaga dad aan xoolo qabin baan iska masaakiin. Geedihii aan dubanaynay dhuxushooday naga xoogaya, naga dhacaya. Anigan hadlaya 800 oo shilinaa daraad liiga xoogay. Ilaan maanta 5000 oo shilin baa ilaan maanta laga xoogay, naag laga xoogay. Rag baa waxaasaa yeeli ilaa 40 qof oo weeraraysa. Dhibkana hayaa kaase.